Naadiga Manchester City ee ka dhisan gudaha dalkaasi Ingiriiska ayaa xalay ku guuleysatay horyaalkii saddexaad oo xiriir ah, ka gadaal markii Arsenal guuldaro xanuun badan ay kala kulantay naadiga Nottingham Forest kulan ciyaareed ka tirsanaa horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. City oo uu hogaamiye ka yahay tababare Pep Guardiola ayaa hantay horyaalkoodii saddexaad oo xiriir ah, waxaana horyaalkan uu noqonayaa kii ugu jilcanaa oo ay hananayaan, maadaama tartan adag aysan kala kulmin kooxaha Premier League. Bilowga horyaalkan Arsenal bandhig qurux badan ayay soo bandhigtay, waxa ayna muddo ku naaloonayeen hogaaminta horyaalkan, laakiin qeybihii dambe waa ay iska lumiyeen natiijooyin wacan, taasina waxay kaliftay in gacantooda uu ka baxo hogaaminta horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Xalay Arsenal kulan markaasi ay la ciyaartay naadiga Nottingham Forest waxa ay kala kulantay guuldaro xanuun badan, 1-0 ayaana looga awood sheegtay. Guuldaradaas waxa ay fursad wacan siisay City oo ku guuleysatay horyaalkan markii saddexaad oo xiriir ah, waxaana tababare Pep Guardiola uu rikoorkan ka jebiyey tababarihii hore ee Manchester United Sir Alex Ferguson, kaasi oo saddex jeer oo xiriir ah ku guuleystay horyaalka Premier League dalkaasi England. City caawa fiidkii waxa ay kulan xiiso badan la qaadan doonaan kooxda Chelsea oo markaasi xilli adag ku jirta. Garoonkooda Etihad Stadium ayaa lagu guddoonsiin doonaa koobka horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, iyadoo Chelsea-na sacab iyo salaan sharafeed ay kusoo dhaweyn doonaan kooxda horyaalka hanatay ee City. Kulankaas Chelsea waxa uu u yahay mid ay doonayaan in markaa dhibcaha ay ku badsadaan, inkastoo kaalinta 12aad ay kaga jiraan kala sareynta horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Dhanka kalena, kooxda Barcelona ee ka dhisan gudaha dalkaasi Spain ayaa xalay ku guuleysatay horyaalka La Ligaha dalka Spain, inkastoo guuldaro xanuun badan ay kala kulantay kooxda Real Sociedad oo kusoo booqatay garoonkooda Camp Nou. Kulankan waxa uu ahaa mid adag, laakiin goor sii horeysaba Barcelona waxa ay u dabaaldegtay hanashada horyaalka La Ligaha dalka Spain tan iyo 2019, markaasi uu dib ugu soo laabtay macalinka ama markaasi oo loo dhiibay macalinka loo magacaabay Xavi Hernandez Cruz. Barcelona xalay 2-1 ayaa looga awood sheegtay kulankan. Real Sociedad waxa uu ahaa mid wanaagsan, maadaama ay doonayaan inay qayb ka noqdaan kooxaha xilli ciyaareedka dambe ka qayb gala Champions League, oo kaalinta saddexaad ayay kaga jiraan kala sareynta horyaalka La Ligaha dalka Spain, oo markaasi sanadkan aada moodo inuu yahay mid aada u xiiso badan. Bundesliga dalka Germanyna markaan eegno, Bavarianka kooxda lagu naaneyso ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay kooxda RB Leipzig. Kulankan waxa uu ahaa mid aan u wanaagsaneyn tababare Thomas Tuchel, maadaama cadaadis xoogan uu kala kulmayo kooxda Borussia Dortmund oo kaalinta labaad kaga jirta horyaalka Bundesligaha dalka Germany. 3 gool iyo gool ayaa Bavarianka looga adkaaday, waxayna iska lumiyeen fursad ay ku qaban kareen hogaanka horyaalka, maadaama hal libi hadda ay ku hayaan, laakiin ay sii dheereysan lahaayeen haddii ay ka adkaan lahaayeen kooxda RB Leipzig. Borussia Dortmund waxa ay caawa la ciyaari doontaa kooxda Augsburg. Haddii ay guul gaartana waxay ka dhigan tahay in laba dhibcood ay ku hayn doonto hogaanka horyaalka Bundesligaha dalka Germany. Dhowr sano oo xiriir ah horyaalkan waxaa awood ahaan isaga haysatay kooxda Bavarianka oo muddo 6 sano oo xiriira hanatay horyaalkan, laakiin waxaa markan ay u muuqataa in Borussia Dortmund ay dooneyso inay soo afjarto tirada aadka u faraha badan ee kooxda Bundesligaha xooga ku haysata ee Bayern Munich. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa kulan ciyaareed xiiso badan caawa waxa ay la qaadan doontaa Inter Milan oo ka mid ah kooxaha ugu adag ee horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga ka dhisan. Inkastoo kooxda Napolitano ay ku guuleysatay horyaalka goor sii horeysan ay u dabaaldegtay, haddana Inter ayaa doonaysa inay qayb ka noqoto kooxaha Champions League usoo baxa. Weli waxay fursad u haystaan inay Champions League ka qayb noqdaan haddii finalka ay ka qaadaan nadiga Manchester City oo ay la ciyaarayaan. Balse kulanka caawa waxa uu yahay mid aada u xiiso badan, maadaama labadani kooxood ay qeyb ka yihiin kooxaha ugu adag ee horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga ka ciyaara. Wararkii ciyaarahana waa inaga intaa.